Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo warbixin hadda isoo gaartay oo iga soo gaartay Siinka Dheer. Waxaa baabuur u socotay Baydhabo iyo Bakool iyo Gebe, waxaa lagu haystaa maalintii saddexaad meesha. Baabuurtii waaweynaa xamuulka u wadi waaye. Waxa waaye runtii qiimaha maciishada Baay iyo Bakool iyo Gebe hadda waa isbedeshay. Runtii raashinkii halkan la keeno waxa waaye degmooyinkuu gaarayey, tuulooyinkuu gaarayay. Waa nasiib darro. Waxaa haystana waxa waaye gobolka Banaadir. Saa ka warqabtaan, waxay noo sheegeen, ay fariinta igu soo dhiibeen waxay tahay isbaara markii dhowr isbaaraa la dhigtay inta u dhexaysa, maxaa lalahay, Ex Control ilaa aad ka soo gaaraysid Siinka Dheer. Waxay sheegeen in canshuur lagaga soo qaatay degmada Holwadaag, gobolka Banaadir uu canshuur ka soo qaatay, Ex Control lagaga soo qaatay, haddana ay Siinka Dheer ay joogaan oo laleeyahay qolooyin sheeganaya inay yihiin guddiga gaadiidka oo wato nin la yidhaahdo Farole ayaa waxay yidhaahdeen waraaq uu ka wato gobolka Banaadir, canshuuraan rabaa. Waa ku dhowaad kumaan kun oo lacagaa ka soo baxday gaarigii. Waxaa u dhiman isbaarooyinkii kale ee u dhaxeeyey Siinka Dheer ilaa aad ka soo gaaraysid Waluweyn, oo dad dareeska ciidamada wata mar walba meesha dhigto. Haba yaraatee dowladda dhexena aysan waxba ka qabanin. Waa nasiib darro waaye in shacab oo runtii ku sugan goboladan Koonfur Galbeed mar walbaba, maxaa lalahay, baabuurtii usoo socotay iyo xamuulkii iyo dadkii in, maxaa lalahay, isbaarooyin badan loo dhigto, aysan waxba ka qabanaynin dowladda dhexe. Waxaan aad iyo aad waxa waay u cambaaraynaynaa gobolka Banaadir ay wataana lahay dadka hadda baabuurta 3 maalmood meesha ku haysto, dadkii baasijeeriga la jiray xataa sahayday ay ka go'day. Waa nasiib darro tii ugu xumeed waay. Waa duulaan oo loogu talagalay dadkan in la curyaamiyo oo runtii waxa waay saa ka warqabtaan Baydhabo iyo Xamar lacag ku dhowaad, maxaa la dhahay, $10 lagu aadi jiray. Qofkii rabo inuu meeshaas waro wuxuu u mari waayey isbaarooyinkaas badan idhaca iyo kufsiga dadka loo geysanayo. Shirkadaha la samaystay, weli shirkadaha ka dambeeya barnaamijkaas. Dadka waxaa laga qaadaa hadda $111 laga qaadaa. Diyaarada loo samaystay, dadka samaysta diyaaraddana dadkaas waaye, isbaarada dadka dhigtana ayaga waaye. Runtii waa nasiib darro waaye, waa waxyaalo sababi karo in meeshaas uu dagaal sokeey uu ka dhaco waaye haddaysan dowladda dhexe wax ka qabanin. Dadka waxay ka cabanayaan ninka la yidhaahdo Faroole oo ciidan wato oo sheeganaya inuu guddi gaadiid yahay, haddana shicib yahay oo gaadiid leyda uu Muqdisho uu haysto. Waxa uu ka rabo lacagtaas ulajeedadeedu waa fahmi kartaan iyo meesha inay tahay in nin lagu quudsiinayo. Waa nasiib darro tii ugu weyneed waaye. Waxaan leenahay gobolka Banaadir idinkaa waraaqda soo siiyey, xafiiska gobolka Banaadir laga soo siiyey, say sheegayaan shacabka oo maxaa la dhahay iyo darawaliintii oo ku sugan hadda Siinka Dheer. Waxa waaye waa haynaa idaacadahay siiyeen. Aniga waxay ii soo waceen waxa waaye inaan, maxaa la dhahay, arrintaas aan ka hadlo. Mar walba waxaan u taaganahay dhibaatada dadka oo lagu hayo Koonfur Galbeed inaan ka hadlo. Waa nasiib darro joogtay iska naqatay ilaa aad Waluweyn ka soo gaaraysid ilaa inta aad ka imaanaysid. Waxa waaye baabuurka ugu yaraan $5,000 ku baxaysa baabuurka oo xamuulka ah. Markii maciishada Baydhabo la keeno, dadka waxaa laga iibinaa qiimaha ugu sarreeya. Marka lacagtaas laga soo qaatay ayay ganacsatada haddana sii saarayaan waay. Waxa waaye ayagana waa runtoodoo khasaaray ku jiraan haddii ay, maxaa la dhahay, aysan arrintaas sameynin. Dhibaatadaasna waxa waaye isbaarooyinkii oo batay, dad dareeska ciidanka iska wato, dad maamulka ka wato waraaqo oo leh canshuuro, dad shakhsiyaad ka wato. Waxa waaye waa nasiib darro waaye. Afgooye dhexdeeda waxaa taalla toddoba isbaara taalo oo aan weligeed ka hadli jirnay, cid wax ka qabanaysana male. Waxa aruursanaayo waa shakhsiyaad, dadka mas-uuliyiinta ay u diraayaan. Waxaan ka warqabnaa, maxaa leeyahay, mas-uuliyiin sare in beese meesha lagu quudiyo oo la siiyo maalin walba joogta ah 300, $400 ay qaataan. Ku dhowaad bishii, maxaa laleeyahay, uu qaato, maxaa laleeyahay, qofka 10,000 oo qaato oo uu leeyahay ma la taaban karo isbaaradaas. Qof walbaba isbaaray u taallaa, waana magaca dowladda lagu qaraabanaya, magaca shaabadia lagu qaraabanaya. Waa nasiib daratii ugu xumeed waaye. Waxa waaye musaafurkiyaa la dhibin. Musaafirna waxa waaye sidiisaba ducadiisa maqbuul waaye, habaarkiisana maqbuul waaye. Soomaali waxay dhibkan kaga bixi weysay oo mar walba dhibaatadan ugu soo noqonaysa waxaa waaye dadka musaafirkaa la dhibaa, jidgooyaa loo sameeyaa, qaadicul dariiq waaye.
Ninka isbaaro dhigta wixii lagu heshiiyey dhib ma leh, oo labada maamul Koonfur Galbeed ay ku heshiiyaan maamulka oo runtii oo gobolka Banaadir, waxa waye Banaadir uu leeyahay, laakiin Koonfur Galbeeda iskale inay maxaa laleeyahay arrintan ay xalliso. Waa nasiib darro waaye dadkan Banaadir jooga oo mar walba kusoo xadgudbay eriyada Koonfur Galbeed. Waxaa waaye annaga wax aan u adkaysanayna male. Markaan siyaasiyiinteennii, dadka mas-uuliyiinta ah inay isu yimaadaan, arrintan ay ka hadlaan waaye. Runtii waa nasiib darro in maalin walba aan meeshaan soo istaagno, waxa waaye dadkiina ay nagu soo cawdaan. Maxaa laleeyahay, waa nasiib darro tii ugu xumeed waaye. Waa ku dhowaad 1000 jeer ayay arrintan dhacday oo mar walba ay soo lalaabanayso. Dhinaca Xamar waxaa waaye maamulku u tagaa, waraaqaa lasoo siinaa, isbaaro xagga dhigaa la leeyahay, taaka taako waaye. Muqdisho ilaa Afgoy aa kasoo gaaraysa, taaka taako waa isbaaradii. Dadweynahaas ayaa waxay ka cabanayaan ninkaas la sheegay oo Faroole la yidhaahdo, oo runtii isbaarada hadda dhigtay oo muddo 4 beri laga joogo uu leeyahay baabuur walba oo halkan maraya $80 aan ka rabaa. Waa arrin aad iyo aad maxaa lalahay. Waraaqna waa wataa, gobolka Banaadir ka wataa. Wuxuu tusay baaburleydii iyo dadkii baabuurta saarnaa, baabuurtii meeshay ku xayiran yihiin. Magaaladii Baydhabo go'doonay ku jirtaa, gobolladii kale xagga naga sii jiray go'doonay ku jiraan, wax raashiin oo soo galay male. Arrintaasaan rabaa inaan gaarsiiyo Soomaali weyn iyo mas-uuliyiinta. Dadkaas Ilaaha naga qabanayo. Waxa waaye annagana waa tashanaynaayo. Haddii dagaal sokeeyo uu dhacana, wuxuu ka dhacay dadka meesha dhiganayo iyo annaga ay naga dhacaysaa. Markaan waxaan leeyahay digniinaan u diraa dadka Afgooye isbaarada ka qaadanayo, dadka ceelasha ka qaadanayo, oo baabuurtan inta usoo jeedo lacag aan caadi ahayn oo isbaaro oo taxan ah, oo dowladdii dhexena aysan waxba ka qabanaynin, aysan ka warqabinba shacabkaas dhibaatada ku dhacaya. Annagana ma adkaysanayno nin qaadicul dariiqe in maxaa lalahay ummaddaas uu dhaco. Gacanteenaan la soo baxaynaa. Waxa waaye wax yaraa noo dhiman dadkaas. Waa taan hadda ka hor aani dhahay, yoona mana fadaayaan, unina ma fadaan, wilishoona mana fadna, unina ma fada doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.